Amxaaraan ku duulnay, Amxaaraan necabnahay, Amxaaraan diidnay. Maamulka Koonfur Galbeedna Etoobiyaan diidnay. Waa sax, Allah ku saxo. Etoobiyaan diidannahay, Abiy Axmed iyo hoggaankiisaan diidannahay. Xildhibaanadii shalay Hawiye sheegtoo raalligaraynta bixiyayow, adinkaa hadda laydinkaga fadhiya raalligarayn inaad bixidaan. Haddaad bixid diidaanna, waxaad ogaataan waxaad furteen dariiq xiraayaad furteen. Wax alla waxaad tidhaahdaan in raalligalayn laga bixinayaad furteen, dadka inaadna matilinaad furteen. Madaxaatiin waa isogna annaga, adinku waadna daadaansateen inaadnan baarlamaanka matelin, oodnan Hawiye matelin, oodna Habargidir matelin, oodnan guddoon noqonayn. Sidaas qaad. Waxaan ku celcelinaynaa maamulka Koonfur Galbeed, xaquuqdii Hawiyaa ku maqan, xaqeenniyaa ku maqan, madaxweyne ku-xigeenkiyaa ku maqan, intaasoo ummadaha ku maqan. Shabeellada Hoose odayaashii joogaa cabaadaya, kuwii Bakool joogaa cabaadaya, halkaanaa lagu laynaa, kuwii Balidowlo joogaa lagu laynaa, diyaaradaha lagu xasuuqaa, duulaana lagu wadaa. Hawiya duulaan maahane, waa lagu yahay. Marka hore adkaysta, maantay waa Jimce, warkaani waa cibaado. Culimmadii Soomaaliyeeda waxay yidhaahdeen Etoobiyaan qofkii taageeraay waa dembiile. Annaguna Itoobiyaanka iyo fakarkiisaan diidanahay. Marka cibaadadaa ku jirtaan, odayaal. Intaas kadib, meeshaan aniga saddex qodobaan rabaa inaan ka hadla haddii la yidhahdo. Kow wuxuu yahay xildhibaanadii shalay hadleen ee yidhaahdeen Hawiyaan nahay, ee yidhaahdeen raalligaraynaan ka bixinaynaa oo siinaynaa xildhibaanadii taageeray Itoobiyaanka, nimankaas maradaa ka dhacday, waa gafeen, waad gafteen. Waa idiin sheegaynaa, sharafkiinnii iyo karaamadiinniina meelaad oga dhacdeen. Wiilna aabbihiis xaalna kama bixiyo, xumaynna kama bixiyo, xitaa hadduu adoogu khaldan yahay. Macaadalahay, annagu ma aynan khaldamin. Annagu Itoobiya ayaan ka hor nimid, sidii yaanan u aaminsannahay inay cibaadotaanan aaminsannahay. Meel nala ka dhaliilo iyo meel xaal aan laga bixiyo warkeennana warkeennu ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa inta fiyoow Itoobiya ka soo horjeeda, cadowna oo ah. Xasan Sheekh Maxamuudaana ugu horreeya oo hogaaminaya dagaalka Itoobiya lagu soo horjeedo. Annaguna waxaan taageernaa aragtida Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan waxay idin xasuusiyo. Waxaa meelaha ka arkay odayaal maxaa ka quseeya iyagoo la dhahayo. Ma ilowsan tihiin xilligii Amxaaradu waddanka timid, dhawaaqii Axmed Diiriye iyo dhawaaqii odayaasha Hawiye iyo dhawaaqii Maxamed Xasan Xaad? Ma hilmaansantihiin? Dalkan odayaalaa badbaadiyey. Magaaladan Muqdishona Itoobiya waxay ku dhigteen waa ogtihiin. Intaas dagaalkii odayaasha ayaana lagu soo gaaro, lagu guulaystay in laga bixiyo. Haddeerna halkii ayaan taaganna, halkii ayaan taaganna. Waxaan qodobkaas rabaa inaan uga gudbo xildhibaanadii shalay Hawiye sheegtoo raalligaraynta bixiyayow, adinkaa hadda laydinkaga fadhiya raalligarayn inaad bixidaan. Haddaad bixid diidaanna, waxaad ogaataan waxaad furteen dariiq xiraayaad furteen. Wax alla waxaad tidhaahdaan in raalligalayn laga bixinayaad furteen, dadka inaadna matilinaad furteen. Madaxaatiin waa isogna annaga, adinku waadna daadaansateen inaadnan baarlamaanka matelin, oodnan Hawiye matelin, oodna Habargidir matelin, oodnan guddoon noqonayn. Sidaas qaad, dariiqaasaad furteen. Haddaad diiddeen inaan idin matelno, adinkuna manana matashaan, manana mateli doonaan. Jeerman iyo madax Habargidirna ma noqonaysaan, ku bishaaraysta. Afcadaan kuleenaa, ku bishaaraysta. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo khulaaseeyo maamulka Koonfur Galbeed haddii Hawiya wax ka tabto, macnaheedu ma ahan Mirif in la caayey, Mirif in la weeraray ma aha. Maamulka Koonfur Galbeed waa halka maamul oo madaxweyne ku-xigeen aan lahayn, oo madaxweyne ku-xigeenkeenni lagu salsaarta. Waa hadday xildhibaanadu shacabka Hawiye ee Koonfur Galbeed ku nool ay u doodi waayaanna, annagaa u doodayna, annagaana Ilaahayna bad. Waxaad og tihiin gobolka Shabeellada Hoose ka koone ka koone Bakool waxaa cabasho ka dhacaya oo Koonfur Galbeed laga cabanaya ayaad ogsoontihiin. War aawo madaxweyne ku-xigeenkii? Aaway xildhibaanada iyo wasiirada hadlaya oo dhahaya waxba nagama maqna?
Waxay ahayd inaad doontaan madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed. Waxaad ahaydeen wax alla waxaa nooga maqan Koonfur Galbeed inaad doontaanay ahayd oo xaq idinku eed. Annagu reer Koonfur Galbeed ma aana caayin, ma caynayno, ma aanan weerarin, ma weerarayno, ma aanan ku duulin, ma duulayno. Amxaaraan ku duulnay, Amxaaraan necabnahay, Amxaaraan diidnay. Maamulka Koonfur Galbeedna Etoobiyaan diidnay, waa sax, Allah ku saxo. Etoobiyaan diidannahay, Abiy Axmed iyo hoggaankiisaan diidannahay, Abiy Axmed iyo hoggaankiisaan diidannahay, Abiy Axmed oo Soomaaliya weerar ku aan diidannahay. Magaca Soomaaliyeed aana ku matalayna kuna diidayna. Waxaan ku celcelinaynaa maamulka Koonfur Galbeed, xaquuqdii Hawiyaa ku maqan, xaqeenniyaa ku maqan, madaxweyne ku-xigeenkiyaa ku maqan, intaasoo ummadaha ku maqan. Shabeellada Hoose odayaashii joogaa cabaadaya, kuwii Bakool joogaa cabaadaya, halkaanaa lagu laynaa, kuwii Balidowlo joogaa lagu laynaa, diyaaradaha lagu xasuuqaa, duulaana lagu wadaa. Hawiya duulaan maahana waa lagu yahay, Hawiya duulaan maahana waa lagu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo la yidhaha sharciyan dastuurka mar ku qoran, xildhibaanka oogadiisa la taaban karo, farta lama saari karo. Waa goorma? Waa muguu fiican yahay fallagarasa markuu ku jiro dhuuta looganigaasa guryaha dhub laga leeyahay asaa la xiraa. Fallagarasay dhex yaaliin waa tuugo, waa la qaban karaa. Waxay samaynayaan ay ku samaynayaan dowladda, waxay ku samaynayaan hagardaamo, waxay ka qabsanayaan lugaha, waa qaran dumis. Marka baarlamaanka Soomaalida qofta nasiib u yeelato lagu daray oo beelbeelaan u qaybsanay, oo Soomaaliya waa qabiil beelbeelaan u qaybsanay, qoftaan ku qanacsanayn baarlamaankan ku taran ku jira deera ee rabta iyadoo ku jirta inay Etoobiya ka dhex taageerto baarlamaanka nooga baxday baarlamaanka Etoobiya dalka ku jira. Saaka isu imaadkan wuxuu ku saabsan yahay waa isu imaad Soomaaliyeed, waa isu imaad Hawiye. Dadkii horjoogayaasha beelaha Hawiye u ah dadka meeshaan fadhiyaahu, wax kale ma ahan. Shirkan shiraa ka horreeyey waxay isugu yimideen maalin dhoweed arrin yar oo ahayd Soomaali u kaalmayn raadin midnimo Soomaaliyeed raadinteed ayay halkan isugu yimideen. Waa ka warrameen, waxay canaan u soo jeediyeen dad ku hadla si aan habboonayn martaba sarena ka joogay ee Soomaalida ay canaan yar soo jeedseen oo leeyihiin saas ma habboono. Dadkaasu maxay ahaayeen? Waaye waxay ahaayeen xildhibaanadii baarlamaanka ku jiray dhammaantood maahayna qayb ka mid ah oo taageero u soo jeediyey dowladda Etoobiya, anna aan colnahay oon taageero annaga naga astaahilin. Arrintaasaa laga dhawaajiyaa meeshii. Arrintii marka hadday saas la yidhi, waxaan sugaynay tacsiyo iyo balajeesya u naqamayno iyo rag meel waa ka dhacaa, waxyaaba saasa ayaa la sugaaya. Maxaabaa ka dambeeyey? Waxaa la yidhi mogta dhurwayga ciyaaya halka shibigaala ka badanaa la yidhaha. Waxaa meeshifa ka soo yidhi niman kale oo ayaguna nimankii Itoobiyada jeclaay oo xildhibaanada ahay, ayaguna xaal loo sheega leh oo anukina canaanaaya una tacsiyeyhaaya kuwii Itoobiyada taageersanay. Maxay yihiin marka? Laba Etoobiyaan waaya marka, kuwa shalay iyo kuwa ka horreeyaba waa laba Etoobiyaan. Ma ihin niman deegaan amba dad gaar beegsaya mihine, qofti xumoo dhammaan sheegayn. Nimanka xumay oo lala yaabanay, niman kaloo xumay arkeen oo baarlamaanka kula jira. Waxay yidheen waxaan ka tacsiyeynaa wixii laydin yidhi idanma qabatee waataan islaayine. Waxaana ka tacsiyeynaa odayaashaan mathilna yidheen. Odayaashu ay ka dadka mathila qof mathilsaa ma jirto. Dadka iga mathila baarlamaanka dadka ku jira ay kaa ku dara, amba ha aado heer qaran amba ha aado heer gobol, ayay kaa ku jira. Adooga ayaan ka tacsiyeyn ka weynayaa weligeed lama arag, wax la arkay maaha. Nimankaas waxaa qoray dadka meeshaan fadhiya baarlamaanka aanu kaa gelinay, haddana waaba ka baxeen. Waxaan rabnaa marka baarlamaanka Soomaalida qofta nasiib u yeelato lagu daray oo beelbeelaan u qaybsanay, oo Soomaaliya waa qabiil beelbeelaan u qaybsanay, qoftaan ku qanacsanayn baarlamaankan ku taran ku jira deera ee rabta iyadoo ku jirta inay Etoobiya ka dhex taageerto baarlamaanka nooga baxday baarlamaanka Etoobiya dalka ku jira faka ka jira baarlamaanka adaa igeeya waana ku jiraa. Soomaalina ma rabo ee Etoobiyaan ugu dhex shaqeeyaa, hal qofoo ka yeela ma jiro. Waxaa kaloo la yidhaha sharciyan dastuurka mar ku qoran, xildhibaanka oogadiisa la taaban karo, farta lama saari karo. Waa goorma? Waa muguu fiican yahay fallagarasa markuu ku jiro dhuuta looganigaasa guryaha dhub laga leeyahay asaa la xiraa. Fallagarasay dhex yaaliin Waa tuugo, waa la qaban karaa. Waxay samaynayaan, ay ku samaynayaan dowladda, waxay ku samaynayaan hagardaamo, waxay ka qabsanayaan lugaha, waa qaran dumis. Waayo Etoobiyada cadowga noo aheed ayay saf la galeen, la safan yihiin. Ninka la saftaa ma Etoobiyaana mase waa anunka Soomaalida loo diidi doona jaawadeena? Ninka Etoobiya la saftaaho, anna baarlamaanka Soomaalida ku jiraaho, ma Etoobiya u shaqeeya mase Soomaali? Soomaaliyey, ka jawaaboo sheega. Ninkaas waa la soo qabaa iyadoo sharci loo cogsanayo la dulmiyey. Waxaa kaloon ognahay aniga kuwa kaleentood waaba waatay baarlamaanka hortiisa ay safanayeen, kuwa kalena shalay safteen ayagoo kuwa taageerayay ay shalay safteen, ayaguna isku kiis waaye. Kuwa ka soo jeeda gobol hebel la taabmaayo, kuwa gobol hebel joogana waa la taabaha. Anaga xaajadiina ma ahan nimanka cid kaloo dacwo qabnaana ma jirto. Soomaaliya heesu timaadaan leenahay, Soomaaliya walaala waaye, gacmaha hees qabsataan leenahay. Waxa saasa meel ugu soo wada jeestaano, meelna hees ka saaraano ayaan leenahay. Anaga ujeeddadiinu intaas ahayd in laga afminshaareeyo amba waxaanaan dhihin ka sheego annaga miya hortayna aan kuwa soo jeednana ka xamba karaa sidii wixii la sheegaya. Waxaa kaloon ognahay dadka hadlaa oo iska hadli maayaan, waa laga hadal sii waayaa. Qof kasta macallinkeena waa naqan, laakiin hadda sheegi mayno. Waxaa la yidhi goodluga waa leeyahay, laakiin calooshiisay ugu jiraan. Hadda iska sheegi mayno, waan ogna. Ee ka warran waxaan ku samaynaa ayaka oo laga hadal siinayo oo aaladda ayaan ka sheegaynaa kaliya. Ehelka waxaas ku shubay waa helnaa, meelaan ku ogno ma ilowsanin, waanu soo gudbaynaa hadday ha ka diido. Waxaan kaliya ujeeddada nuxurkaynu yahay nimankii shalay Etoobiya taageeray iyo kuwa taageeray kuwii u tacsiyeeyey, labaduba Etoobiyaan waa Etoobiyaan la mid yihiin. Haddii ma baarlamaanku anfacnaha ku jiraano ilaahay iska tag. Wadaad la dhihi jiray Sheekh Muxudiin oo weli alla waayo la dhihi jiray aanim u yimid, asagoo yidhi beriga walaxaan dardaray, taraafikaa layga wacay, waxaa laygey rabaa maxkamadda lay wadaa, shiikhaygii faataxada igu kab bax, galkaaga waa tuure, baxa la yidhi. Sheekh Muxudiin oo dhahaya waa baxyey, taraafika u tegey, maxaabiisti la wadaayey laguma dirin, waa laga tegey. Cabdalla Shabiyaa la dhihi jira, carab uu ahaa. Sheekh Muxudiin ugu tegay shiikhna xero watay, geedaha waaweyn iyo waa jarjaray si hilib iyo bad loogu kariyo xerta oo googoyn jara. Wuu shiikhuu daba joogaa inuu sheego war waa yidhaa waa guulaystoo garkayga labaad inuu yidhaa iska daba joogaa. Shiikhu maa socdaa, goy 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 oo ku jira saan u fiirsho yidhaa haddaad isku keena begtana la jar, haddaad isku keena begtana naga bax. Shiikhu yaa dhahaya haddaad isku keena begtana la jar, haddaad isku keena begtana naga bax. Baarlamaankan keena hoo samaysana qoftii isku begtaa ku jirto, qoftaan isugu bignay codda kanuga caddana nooga baxdo. Intaasaan korkeyga kusoo xiri aniga, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayuu daba joogaa nimankii baarlamaanka ku jiray oo Etoobiya taageeray oo aanan qabiil u beegsanaynin ayaa laga hadlay. Dowlad jacaylaa naga hadalsiiyey, Soomaali jacaylaa naga hadalsiiyey. Kuwo kaloo ayaguna Galmudug iyo Hirshabeelle ka yimid aa taageeray, ayagii taageereen. Isku meelaa joogtiin, isku meelaa noo joogaan. Ayagana waxaan leenahay xasanaadda laga qaado, ayagana halala xisaabtamaan leenahay, ayagana saasaan leenahay. Haddaad tihiin xildhibaanada, weliba qaas waxaan u leeyahay, haddaad tihiin xildhibaanada Hawiye oo baarlamaanka ku jira gobolka Shabeellaha Hoose, Hawiya tistaan u degan, Sakudhaaquley Qurac Jooma u degan yahay oo Bakoola, siyaasaddii aad bannaydeen asaad cadow gacanta noo gelideen. Siyaasaddii aad bannaydeen Hirshabeelle iyo Galmudug aad u cararteen inaad ka soo gashiin. Maxaa idiin diiday statekan aad degan tihiin oo laba gobol ka degan tihiin? Beeshaan hadda halka fadhiyo Gaaljecel iyo Jajeelo waxay Bakoolay degan yihiin, Shabeellaha Dhexe hoosay degan yihiin, waxay Baydhabo baayay wax ka degan yihiin. Sideedda degmo Shabeella Hoosena Hawiyaa si taam oo degan, dhaqaalaha 80% ay leeyihiin. Halkaasaa u cararteen. War inaa hadashadeedi ma bannaana, inaa hadashadeedi ma bannaana, inaa hadashadeedi ma bannaana. Niman ficiina ayaa inta ag istaagteen oo dembi galay ayaad aad taageerteen. Marada ay ka dhacdaan leenahay, marada ay ka dhacday ka Baydhaba ka hadla shalay oo wasiirka ah oo kuwa dhinacyada ka taagnaayeen, adeerkiisaana aniga meesha uu joogana xuma anigu xiriir lahayn, aniga xiriir lama leh. Shabeellaha Hoose degan duubkiisa iyo adeerkiis ah. War kuwaad la joogtana Koonfur Galbeedna xuma geshid, annaga wax isuma geshid. Nafti layacaa tahay, tulkiis layacaa tahay, waxba ma geshid. Lafta Gareenna waxaa leeyahay isku hadlaynin, annaga nabad nagama keeni karo kaasoo kale. Waxa nabad uu naga keeni karo iyo Hawiye waxay ka keeni karaan shakhsiyaadkaas layaca oo ku ag taagano ma jiraan. Soomaalihana aan nahay nala heshii, cashuurta naga qaado, madaxweynahani noqo, dowlad goboleedka aan ka tirsannahay, halkaasaan degannahay.
Dagaalka Georgia aad ka wadaan leenahay, mataqaanaa, mar kale ku celinaya meesha la yidhaahdo Yaqbiri Weyne, saasaan leenahay. Madaxweynaha Lafta Gareen saasaan leenahay. La hadli mayno kuwa xumo agtaada taagtaagan, la hadli mayno. Markiina si wax gelina ogahay dirka shal hadla anigu adeerkiisaan aniga wax xiriira ila mar goorna suukaana dambeeyday yaad wax ku gashaa anaa wakiilka ogi, wakiil nagama ahan. Mar kale waxaan ku celaa xildhibaanada Hawiye, siyaasadda aad bannaydeen ku soo noqda, haddii Ilaahay idmo ku soo noqda. Dadkiinii oo degan gobollada Koonfur Galbeed aad bannaydeen salkaa oo cararteen. Dowladnimona maaha, siyaasadna maaha, dhaqanna maaha waxaas. Inaanan mataqaanaa Koonfur Galbeed oo dalnayn xildhibaanadeedana maanta waxaan cambaaraynaynaa kuwii ka Hawiye oo safka ayuuna gala cambaaraynaynaa.